Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiima daawadayaal meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna caawa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan oo socdaal shaqo ku maraya gobolka Saaxil ayaa kormeeray xarunta kalluumaysiga iyo jaamacadda Culuumta ee Berbera. Waxaa si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay maamulaha cusub ee kastamka Seylac iyo maamulihii hore. Waxaa kor u kacay dadka ku dhimanaya mudaharaadkii ka socday dalkaasi Iiraan. Iminkana warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan oo socdaal shaqo ku maraya gobolka Saaxil ayaa booqday xarunta kalluumaysiga iyo jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, siduu warkan inoogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somalilan iyo wafdi hogaaminaya maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kormeer ku sameeyeen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale jaamacadda culumta badda ee Berbera. Waxaana uu halkaasi indhaindhayn iyo kormeer kadib oo uu ku marayay qeybaha kala duwan ee xarumahaasi warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Ismaaciil Nooje ayaa halkaasi ka warbixiyey.
Annagu markaynu xoolaha keliya ahayn, geelaa noogu horreeyey, loodaa ku xigtay, adhigaa ku xigay, iminkana kalluunkii baanu xagga dambe ka raacinaynaa. Marka wada shaqayntana markii ugu horreysay aniga maaha, ardayda ka baxda iskuulka STV xanaanada xoolaha qayb baa kalluunka barata. Mar walba markay qalinjibinaya halkan ay iman jireen, waxaan keeni jiray halkan kalluunkan iyo iskuulkan badda ayaan keeni jiray, oo deedna cashara lagu siin jiray. Ninka Jaamac la Ferlaf ka shaqeeya ayaa casharo badan siin jiray. Marka iminka nooguma horeyso, waanu haynaa niman fara badan oo kalluunka wax ka yaqaana.
Waxaa la dhisay dekedii yareeda kalluumaysiga, waxaa diiwaangelin loo sameeyey kalluumaysatada iyo gaadiidka oo loo sameeyey bileydo kuwa baabuurta kole halkan yaalla, oo sanadkan 17ka ilaa 16ka dhammaadkiisi bay bilaabantay. Alxamdulilah, maanta gaadiidku wuxuu wada leeyahay bileyd lambar kuwa lagugaga aqoonsado ciddii meel kale ka timaada.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka soo jeediyey talooyin ku aadan sidii loo horumari lahaa hay-adahaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeeday gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Waxaana halkaasi ay ka warbixiyeen siday u shaqeeyaan xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Xafiiska wasaaraddu ay leedahay horta waa inta iminka aynu ku jirno, inta kale o dhan dad shicibaa ada haystaa, wejigu doona ha ku haysto, wejigay doonaan ha ku haystaan. Qolkaa yar bay wasaaraddu leedahay iminkaan fadhino. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ballaadhin doonto, inaad weynayn doonto, inaad horumarin doonto, inaad nidaam iyo sistamkii saxnaa ee sharcigii nidaamkii u dhisnaa wasaaradda aad sideeda uga dhiqi doonto.
Taana waxaan doonayaa wasiir inaan ka wada howlgalno insha Allahu tacaalaa, aan dib u soo celinno wixii ay wasaaraddu lahayd. Waxaa jira laashash ay wasaaraddu leedahay, laashashkaana aan dabagalno gaadiid ka fadhiya oo ay leedahay wasaaraddu ay leedahay. Gaadiidkaana waxaad aad nagala qaban kartaan ka qabanno insha Allahu tacaala. Wasiir, waxaanu kaa rajaynaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga 80% boosishankeegu waa Berbera. Waanu kugu soo dhowaynaynaa, waanu kula garab joogaynaa. 2 bilood haddaad joogto Hargeysa, 18ka biloodoo kale waxaan rajaynaynaa inaad nala joogto.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay horumarin doonaan hay-adahaasi. Waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca badda iyo sidoo kale xanaanaynta iyo koruqaadista xoolaha nool ee aynu manaafacadsano.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa xukuumaddan cusub ee Kulmiye inay ka madhadhaliso himilada, isbeddel weynina uu ka muuqdo sidii ay waaxyahaasi u shaqayn jireen. Waxay la macno tahay in miisaaniyadda qarankana wixii ay ka mudan tahay ee loo heli karo inay ku yeeshaan wasaaradaha wax soo saarka ku tilmaaman. Marka aanu soo noqdo waaxdan kalluumaysiga, Marka hore oo aan ka bilaabayo dhismayaasha tan iyo xilka wasaaradda ka saaran, gaar ahaanba waaxda, waxaa ku talagelkeedu yahay in loogu daneeyo dadka muruqmaalka ah ee ka tabcada noloshoodana ka soo saara kalluumaysiga. Waxaanu ku talagelaynaa inaan dhismayaasha wasaaradda aanay dana kale lagu fulin aan ka ahayn danaha dadka xoogsatada ah.
Intaasi kadibna waxa wasiirku uu soo maray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta kalluumaysiga oo ah goob weyn oo lagu adeego xarunta kalluumaystada, balse wakhtigan ay intooda badan ay munaafacadsadaan dad si gaar ah uga shaqaysta. Wasiirkuna waxa uu ballan qaaday in xaruntaasi lagu shaqayn doono kalluumaystada muruqmaalka ah ee wax kala soo baxa dhinaca badda. Waxauu intaasi kadibna uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera iyo qeybaha lagu sameeyo doonyaha kalluumaysiga, oo halkaasina ay warbixino ka siiyeen maamulka jaamacadda culumta badda ee Berbera. Waana socdaalkii ugu horreeyey ee wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku yimaada gobolka Saaxil tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi wasiirnimo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal shaqo ku tegay dalkaasi Itoobiya. Kadib markii ay ka soo noqdeen safarkaasi ayaa gudoomiyuhu waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta gobolka Awdal, siduu warkan inoogu soo diray wariye Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan salaadiinta gobolka Awdal, culimaa udiin iyo aqoon-yahan kala duwan, howlo shaqa ugu maqnaa dowlad degaanka dalka Itoobiya ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Tukaale ayaa ka waramay ujeeddadii socdaalkooda oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid nabadgelyada labada dhinac ay ka wada hadlayeen, ayna ku soo dhammaatay si guula.
Dowlad deegaanka ka soo jeeda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee walaalnimada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen, isuna afgarannay, una sii xoojinay nabadgelyadii marka horeba iyo wada shaqayntii qiimaha badnayd ee naga dhexaysay, iminkana noola sii xoojiyey. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Dhammaan way noo soo dhammaatay hawshii aan u tagnay, si wanaagsan oo milgale oo sharaf leh oo qiimo leh noogu soo dhammaatay.
Sidoo kale salaadiinta gobolka Awdal ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Waxa weeye annagu markaan nahay dhaqanka, waxa weeye waxaan dhammaan dadka ayaan salaadiinu nahay, meesha doonaanba ha joogaane. Arrimaha ka mid ah umaan u tagnay, arrimo waxaan u tagnay xagga nabadgelyada, arrimo waxaan tagnay isku xidhka iyo gubaabada. Arrimahaasina runtaas u dhan yihiinba waxay ku soo dhammaadeen guul, waxay ku soo dhammaadeen afgarad. Waxaan ka sidnaa mahad, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii hawsha iyadaa maanta halkaa arrintaan kula soo kulnay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka halkan jooga waxaan taasaan u sheegaynaa raggii aan ka nimidnay ee madaxdii madaxweynaha uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiiradii iyo garaadadii iyo isnadii halkaa joogayna dhammaantoodna waxaan leenahay iyagana waxa weeye jasaa Allah khayr, Allah inaga jasaa siiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo si fiican usoo afgaranay, waxaananu ku soo heshiinay haddii alla idhaa in kolba dhan la iskugu tago. Halkanna waxa noogu iman doono dhowaan haddii alla idhaahdo dhaqankii oo dhan. Waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Somalilan madaxdeeda oo dhan, min madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, intii ka shaqaysay arrinkaa, wasiir ku-xigeenka amniga iyo badhasaabka oo run ahaantii ahaa ninkii ugu hawl badnaay arrinkaa hogaaminayey. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqanaa.
Dowladda Soomaaliya deegaanka Jigjiga aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuusta loo soo dhoweeyey ee arrimihii aan u soconnayna aan isku afkarannay madaxweynaha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynaynaa raggii xukuumaddii Somalilan ee halka naga dirtay.
Kulankana waxa uu noqonayaa mid muhiimad ballaadhan u leh labada dhinac. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.
Waxaa si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay maamulaha cusub ee kastamka Saylac iyo maamulihii hore.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Saylac iyo maamulaha dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Xil wareejintan oo ka qabsoontay magaalada Lowya Cadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xildhibaan Cabdikariim Aadan Kibaar, taliyaha ciidanka talbataariyada, taliyaha ciidanka socdaalka, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Kaloon runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulihii hore ahna isudugihii Faysal Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo runtii in badan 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 halkan aan isla wada joognay, ka wada shaqaynay muddo badan, oo si wanaagsanna noola shaqaynayey.
Aad iyo aadna noola shaqeeyey. Kolley wax badanna oonan markii hore jiri jirin kusoo kordhiyey degmada, hadday xafiisa tahay, hadday maamul tahay iyo hadday shaqo tahayba, wax badan kusoo kordhiyey. Runtii annaga inaan kula shaqayno oon had iyo jeer wax kasta oo aad ku jirto iyo xaalad kasta oo jirtaa aan kaa war hayno, annagana aan naga war hayso, kulana shaqaynana diyaar baan kulana. Adigana waxaan kaa rajaynaa kolley inaad sidaa iyo si lamida noo shaqayn doonto. Waana ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhow baan kuleena.
Maamulaha cusub ee kusoo dhawaado degmadan hore uu joogayey, uga soo shaqeeyey muddo ilaa aan 5 bilood ku qiyaasi karo ama 4 bilood aan ku qiyaasi karo uu joogay oo hore, oo ninkii isaga xilka ka tirsaday ayuu xilka kasii tirsaday Faysalna, saasay ahayd. Marka waxa weeyaan kuma cusba degmada maanta.
Nina waa tegayaa, nina waa imanayaa, waana sunnaha dowladnimo in isbeddel. Faysal waxaan leeyahay meel khayr le Allaha ku geeyo.
Dhanka kale waxaa khudbad taariikhiya halkaasi ka soo jeediyey oo xilka wareejiyey maamulihii hore kastamka Saylac, Mudane Faysal Aadan Yuusuf.
Mustafa meel aan u sharaxaya maaha. Mustafa waa ninkii inankii aniga igu wareejiyey ku wareejiyey. Mustafa maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariirad xagoojitaadana kugu qoran. Mustafa waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhistay oo dhismaha kastamka Saylac adiga ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan, kana adaa dhisay, labada adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 oo baabuur ay meesha marto, maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Sel oo sidaa qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka oo haddaad arki jirtay maamul gobol. Anigu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka, nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin. Maanta waxaan kugu wareejinaya, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay hay-ada wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay.
Sidoo kale waxaa u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhaweeyey degmada Saylac maamulaha cusub Axmed Dir Mustafa.
Waxaan ka tegey kastamka oo aan lahayn deyr. Waxaan ka tegey wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn, ee laashash baray fada marba tidhaaha doontaa intay qof ka barido noo soo eg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidi ku jirin oo qasnada yari hoostaal, maantana waa fooqa quruxda badan. Waxaa waxa lagu keenay, laguma keenin lacag Faysal sitay, laguma keenin lacag wasiirkii hore sitay, waxaa lagu keenay cashuurta qaranka ee la bixinayo. Waana ku ammaanayaa inay u garteen goobihii ku habboonaa inay wax kaga qabteen.
Guntii gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi xilka uu kala wareejiyey maamulihii hore iyo maamulaha cusub agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu halkan waxaan u imid inaan u kala wareejiyey xilka laba nin, laba sarkaal oo saaxiibadaya, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf iyo Mustafa Axmed Dir, oo aan in badan soo wada shaqeyn. Cabdirasaaq markaan ka soo qaado, ilaa intaan garanaya 94-kii ilaa maanta wada shaqeynay. Haddaa idinku ku barateen customkan Saylac oo keliya, meelo badan baan ku aqaanay, dhowr jeerna waan ogahay shaqooyinku soo qabtay. Sidan aad sheegaysaan iyo si kasii fiican ayuu meel walba ku sintanaa.
Mustaqiim Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.
Guddida wanaag fadhiista ee xumaan reebista Somaliland ayaa taageeray howlgalkii ciidamada booliska ee xukuumadda Somaliland ay ugu dhaqan celinayeen dhalinyarada. Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddida wanaag fadhiista ee xumaan reebista Somaliland ayaa ku hambaliyeeyey tallaabadii ciidanka booliska Somaliland ay dhaqan celinta ugu sameynayeen dhalinyarada Somaliland, waxayna culimadan ay sheegeen inay xukuumadda iyo ciidamada booliska ay ku garab istaagayaan islamarkaasina loo baahan yahay in dhaqan celin loo sameeyo dhallinyarada, iyaga oo sheegay inay garab istaagi doonaan xukuumadda iyo ciidamada howlgal walba oo dhaqan celin lagu sameynayo dhallinyarada Somalilan. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wanaag fariista iyo xumaan reebista Somalilan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waxaanu maanta ayaan bayaan ka jeedinaynaa arrimaha ay ku dhaqaaqday dowladdeenna cusub ku saabsan dhaqan celinta iyo anshaxa wanaagsan. Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin halkiisi la dhigay, waa arrin ku habboon in la wado, waana arrin runtii xagga qof kastoo damiir leh oo Ilaahay damiir siiyey oo wanaagsan uu ku farxay, waana arrin loo baahan yahay in la saxo. Maxaa yeeley dad islaamaynu nahay, dhaqan wanaagsan baynu leenahay. Haddii dhaqankii laga tego, dhaqan kale la soo waariday, in dhaqankaa aan waxba naga gelin in laga hortagaa waa shay sharci ahoo yani Ilaahayna raalli u ka yahay, diinta islaamkuna ay qabto wey. Marka waxaan rabaa inaan dowladda aan ku taageerno haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista arrinkaa tallaabada ay qaadeen 4ta cisho socotay, wuuna socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrinkaas saanu filayno aynu amniga ka dhegaysanay ama ma taqaannaa runtii wasiirka awqaafta khayr Allaha siiyo Sheekh Khaliil, yacni arrinkaasi arrin socon doono weeye.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda cusub ee ku dhaqaaqday diinteenna waxayna farayso iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Maadaama aynu nahay ummad 100% islaama, ma kala foga dhaqankeenna iyo diinteennu, ma kala foga. Waana ammaano aynu mas-uul ka nahay uu nebigu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Madaxweynaha iyo dowladdeennana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhaqankaa wanaagsan ee islaamka waafaqsan ay ku dhaqaaqeen.
Dowladdeenna cusub waxqabadka iyo maaragtay wanaagga ay noo bilowday inaan ku hambalyayno, isku garab taagno, shucuurteedana aanu muujinno inay waxa weeyaan dowladdii tallaabo wanaagsan oo shacabkii ku farxay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku farxay ay qabteen.
Waxaanu hambalyaynaynaa marka hore madaxweynahaanu hambalyaynaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa ee kale wasaaradda diinta awqaafta, waxaa kale aanu hambalyaynaynaa ciidamada booliska ee sida jajaban ee quruxda badan howlgalkooda nabadeed iyo kuwa dhaqan xumo la dagaalanaya anshaxaaba sida fiican u wataa.
Dhallinyarta waxaan u gudbinayaa, dhallinyaro Ilaahay ka cabsada, dhaqan xumada iska daaya, lebiskeennu dhaqanka u lahayn ee islaamka waafaqsanaa ka dhiga, xiiristiinnana ka dhiga xiiristii aynu dhaqanka u lahayn ee islaamka waafaqsanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa in ka badan 20 xubnood oo la baray xifrad ay ku shaqo tagaan u soo xiray tababar u socday, siduu warkan inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo maxadka tababarada ee Hodaale Life Skills oo kaashanaya Hotel Alora ayaa maanta tababar u soo xidhay in ka badan 20 arday oo baratay xirfadaha soo dhoweynta macaamiisha meheradaha ganacsiga ee reception management and housekeeping, kuwaas oo muddo bilaa xirfadaasi ku baranayay magaalada Berbera. Ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Farxaan Maxamed oo loo yaqaano Rakad, oo si qoto dheer uga warramay xirfadaha ay ardaydaasi barteen iyo baahida loo qabo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reception management oo ku saabsan maamulka reception kasta oo soo hoosgelaya hoteelada, ganacsiyada, hay-adaha iyo meel kasta oo looga baahdo soo dhaweyn. Sidoo kale waxaanu barnay ardayda housekeeping oo aan u tababarnay si supervisornimo ah, inay maadaama markii aanu aragnay inay yihiin arday aqoon leh oo ardayda jaamacadaha, waxaanu isla garanay inaanu siino aqoon ah supervisor oo ah inay tababarayaal noqdaan oo ay ka noqdaan hoteelada iyo hay-adaha iyo shirkadaha, kuwaas tababaraya cid kasta oo ka shaqaysa housekeeping. Dowlad ahaan waxaan soo jeedinayaa inay Berbera laga sameeyo Berbera Technical School oo magaalada Berbera aad ay ugu baahan tahay. Madaxda gobolka Saaxil, dowladda hogaamiye Muuse Biixi, waxaan soo jeedinayaa in magaalada Berbera laga furo dugsiga farsamada gacanta si dhalinyarada uga bartaan xirfado kala duwan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa isaguna soo dhoweeyey ardaydan tababarka qaadatay. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera Maxamed Cali Caabi oo soo dhoweeyey tababarkan iyo ardayda muddadaasi waxbaranaysay.
Looga dhiirigelin lahaa dhammaan xarumaha waxbarashada dadban ee lagu barto xirfadaha. Runtii mawduucan waa mawduuc ku cusub oo ay aada u yareen meelaha lagu barto. Markii ay bilaabayeen labada waanu isu nimi, badan baanu isla baaraandignay qaabka way ku gudbinayaan iyo xirfadda sida ay u bilaabayaan iyo qaabka imtixaankooda noqonayo. Wax badan baanu la daraasaynay. Runtiina waa niman waa nin dhalinyaro fiican, wax badanna kusoo kordhiyey gobolka, waayo qofku siduu iska fadhiyo maanta waxba ma kordhinayo. Uu cilmigu bartay meel fadhiisto, laakiin markuu bulshadii uga faa'iideeyo ayaa isaguna akhriya dowladuu ku badbaadayaa.
Training way maqnaa mar walba. Training baa halkan lagu qabtaa, training baa halkan lagu galaa, waa la soo xidhaya, waa la baaraynayaa. Laakiinse trainingkan wuxuu kaga duwan yahay traininada kale, waa training nool, waxa weeye tababar nool. Sababta u nool yahay waxa weeye waxaa la tababaray oo hadda ina hor fadhiya waa dad skillskoodii ay hadda ku shaqaynayeen wax lagu kordhiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Xaaji Indhabere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababaradan iyo baahida loo qabo, waxaana uu soo dhoweeyey tababarkaasi isagoo sidoo kalena soo jeediyey in la joogteeyo tababarada noocan oo kalea.
Inta xirfadaheedu sare u qaadan yihiin. Runtii gobolkan aynu joognaa waa gobol imika horumar badan laga sugayo oo bilaabmay xaggii dalxiiska iyo xaggii mashaariicda iyo xaggii investmentska, labaduba ay u soo diyaargaroobeen. Runtii dadka xirfadahani waa dadka ugu horreeya ee ka faa'iidaysanaya jaanisyadan gobolku u soo ifaxaya maanta, insha Allahu tacaala. Runtii dhalinyarada barata jaamacadaha waxaa ka jaanis badan ninka shan kooras qaata oo xirfadaha ayaa ka opportunities fara badan oo ka helis badan shaqa abuur, noloshiisana uu ku dabaro, xirfadiisana uu ku horumariyo. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda skillska baranaysa inay mar walba ay ku dhiirato waxyaalaha ay kaga faa'iidaysanayaan skillska, ma garanaysa, dee wax lagu baranayo.
Qaar ka mid ah ardayda xirfadaasi barato oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maxadka ay tababarka siin, iyagoo sheegay inay aqoon ku filan u haystaan habka soo dhoweynta meheradaha ganacsiga ee macaamiisha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Waxaa kor u kacaya dadka ku dhimanaya mudaharaadyadii ka socday dalkaasi Iiraan, siduu warkan inoogu hayo wariye Badrudiin.
Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda Iiraan kadib markii maciishada dalkaasi kor u kacday. Mudaharaadadan ayaa ka socda guud ahaan magaalooyinka dalka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in 6 mudaharaadayaal ahi ay ku dhinteen xilli ay booliisku xoog ku galeen Qahdarijaan meesha la yidhaahdo. Warka laga helayo warbaahinta dowladda, mudaharaadayaasha ayaa isu dayayey in ay galaan saldhig booliis si ay hub u helaan. Wiil yar oo 11 jir ah iyo nin 20 jir ah ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay magaalada loo yaqaano Khumeyni Shahar. Warar kale oo laga helayo warbaahinta ayaa sheegaya in la toogtay askari ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan IRGC, kaasi oo uu dilay qof hubaysan oo hubkaasi ka helay meesha la yidhaahdo Najafabad oo 350 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Muddo 6 maalmood ah waxaa dalka Iiraan ka socday mudaharaado dowladda lagaga soo horjeedo oo lagaga cabanayo xaaladda maciishada dalkaasi oo kor u kacday. Maalintii salaasadana Aayatullah Khumeyni ayaa yidhi cadowga Iiraan ayaa gacan siinaya mudaharaadadan, waxaanay isticmaalayaan wax kasta oo lagu burburinayo Iiraan sida lacag, hub, siyaasad iyo adeegyo mukhaabaraad oo lagu doonayo in dalka laga abuuro khalkhal iyo buuq. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii igala qayb qaadatay waxaa idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.